Iska jir qof gargaarihiisu uu yahay Ilaahay oo qof kale iyo xeelad kale aan haysan. Halis weeye wallaahi. Tani waa cibro qaadasho, waxbaan ku qaadanaynaa, laakiin ciddii wax ku qaadato waa ciddee. Gabar kastaay i dhegayso, haddaad rajaynaysid inaad nin gacanta ku dhigtid haweeney qaba, kadibna aad ku khasabtid ninkaa ama u sababto inuu furo xaaskiisa khiyaamo, adiguna markaa aad rajaysay inuu daacad ku noqdo, been baa isu sheegtay uuna khiyaamay xaaskiisii adiga dartaa, ha rajayn adna inuu daacad kuu noqdo, janno iyo roob guduudan uu ku dhigo. Hayhaata hayhaat. Ilaahayna ayada ha siiyo mid dejiyo, ha ku qosasho, ku faraxdo ilaa jannada, asagana ha siiyo, dembigeennana ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalaha sharafta low bahadeena barakaysan oo muuqaalka kan. Horta walaasheen Fahiimo iyo walaalkeen Khadar iyo qof kasta oo qadartu kala geyso laba kasta ama qof kastoo noloshiisu qadarta iyo carafku kala geeyo, waxaan rajeynaynaa nolol qurux badan iyo mid farxadeed insha Allah. Waxaanad ogaataa dhibaato kastoo ku soo maraysa ee aada is leedahay markaas niw dhibaatada maxay kuu soo maraysaa, maad heshid nolol degan, maxay tahay waxaan qaskan iyo labkan kugu socdaa? Waxaad ogaataa waqtigeedii lagugu talagalay inaad nasatid oo farxadda aad heshay inaada gaarin. Marka waqtigaadi waa soo socdaaye, ha niyad jabin insha Allahu tacala. Saasaan qof kastoo insaana ku leeyahay. Waxaan muuqaalkan u duubayaa waxaa weeye, walaalaha sharaftalow, nabsigu ma daaho, walow ha soo gurguurta iyaame, maalin buu qofku ka daba imaada. Gaar ahaan haweeney nabsi laga galo, dulmi laga galo, xaqdarro looga galo, dhibaatadiisu waa darantahay wallah. Iska jir qof gargaarihiisu uu yahay Ilaahay oo qof kale iyo xeelad kale aan haysan. Halis weeye. Waxaan soo ogaaday, horeyna u hilmaamay, Khadar inuu xaas hore lahaan jiray, Kanadana joogtay, kadibna Fahiima ay soo dhex gasho, ay ayadu burburisay, sida wararku igu soo gaareen. Weliba waraysigii hore ee gabadha wariyada ay ka qaaday aan ku dhex arkay oo ay ku sheegtay, laakiin aan iloobay. Saa darteed haddaan rabaa inaan dumarka u digo iyo ragga dhammaan, maxaa yeelay waxaan garanayaa dumarku ayagoo dulmiga in badan oo ku dhacaya, haddana ayagaa isi sii dulminayo oo isi sii rafaadinaya. Hadhowna gabadhan waxay rajeynaysaa walaasha dulminaysa inay nolol degan oo rays macaan inay heshay rajeynaysaa. Laa wallahi kalla wallaahi. Tani waa cibro qaadasho, waxbaan ku qaadanaynaa, laakiin ciddii wax ku qaadato waa ciddee. Wataciyaha udunun waaciya, dhaga wax maqlaya, maskax wax weelaynaysa unbaa wax ku garanaysa. Gabadh reer qurboodkaasa Kanada joogto ayaa ninka kale macnaha Khadar isqabeen. Marka maagii ay Fahiimo soo gashay, macnaha iyadaa horreysay, Fahiima dambeysa waay. Meesha shaqo wanaagsan kama dhicin oo asagu ma dhihin gabadhaana waa qabaatanna waan guursanaya, waan idan wada dhaqana, alxamdu lilaahi, Ilaahay baan idinkaga cabsanayaa, Muuse dhihin. Ayadiina ma dhihin reer baa dhisnaa, gabar yani adoo kalaa weeye, adiga in lagu burburiyo, lagu dhibaateeyo, lagu khalkhalayo ma fiicne, ma jecelide, ama ha gelin, ama yani iyadoo reerkeedu dhisan yahay dhinacaada kale ka xamaalo, maysa dhihin. War xumo sheeg baa bilaabmay. Waxaa i soo gaartay in Fahiima wararka ayada iyo Khadar waan ayagoo ishukaansanaya dhex mara iyo muuqaalo ay u dirto gabadhaa kale, iyadoo markaa dhahaysa adigu reer baadiyaa tahay, anaa kaa romanticsan, bal arag waxaan muuqaaladan iyo qoraaladan arag, saa maa ninka oola hadashid dawaca yahay. Subxaanaka yaa rabbi. Romantic raran buu dhalay. Marka gabadhee reerkeedii lasoo dhexgaloo laga dhex sheekeynayo waxyaalahan, dee falkay celinaysa waa garanaysa. Markii dambe waxay tiri waa inaa i furtaa, sidaa raalli ku noqon mayo. Asagii tala si kastoo noqotaba dee waa kala tageenoo gabadhaasuu guursaday Fahiimaha, Ingiriiskaasuu tegay. Taana waxay caddaynaysaa aan ka fahmayaa Khadar inuusan danku gaar ahayn ama Fahiimo uusan u guursan dibad jacayl iyo dibadda ha ku geyso inuusan u guursan. Sababtu waxa weeye hadday sida ahaan lahayd gabadhan kalu dooran lahaa. Hadduu dibad rabo dee Canada iyo Ingiriiska maa lagu doortaa ina adeerayaal runbaa fiican. Gabadhan iyo Canada dooran lahaa runtii marka la fiiriyo, hadduu dibad jacayl ha arrintu socoto, laakiin iyadoo haddana qadarka Ilaahay socdo, arrintaana meesha soo gashay. Fahiima marka waxay rajaynaysay nin nool oo soo taagan sida loo duufiyo reerkiisa loogu dumiyo, gabar ugu dumiso, waaba la yaabaabisay ku dhacdaa, laakiin way dhacday soo maa. Waxay rajeynaysaa inay ragaadku sii dego, hawshu ay ha waatana. Marka nabsigii baa yimid marka, subxaanaka yaa rab. Iyadaana arrintaasi afkeedaba ku sheegtay waraysigaas.
Laakiin anigu waa ilooba muuqaaladii aan ka hadlay, waa ilooba wallahi. Nin walaala oo youtuber isaga ka warramayo, xitaa gabadha eheladeedii ka warramayana waan daawaday. Marka maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay, mataqaanaa suugaanyahankii hore siduu yidhi, waxaan u malaynayaa inuu ahaa ninkii lagu magacaabi jiray gabyaagii hore Nazaar Qabani, inuu yidhi isaga inuu ahaa baan filaya ama mid kale, waa doqon buu yidhi haweeneyda ayada darteed haweeney kana loo khiyaamay oo rajaynaysa daacad loo noqdo, waa doqon buu yidhi. Yacni gabar yahay, intaad reer dhisan oo ninka xaaskiisa la nool ee jecel aad ku xadgudubto, qalbiga iyo waxaa tustay ma naqaane, saaad u horumarisay waxyaalo, kadibna aada duufsatay uuna khiyaamay xaaskiisii adiga dartaa, ha rajayn adna inuu daacad kuu noqdo, janno iyo roog guduudan uu ku dhigo. Hayhaata hayhaata, gabar kasta halkaasa fariin uga diraya. Wallah, sida taa loo galay baa adna laguu gelin, sida taa ku dhacday baa adigana kugu dhicin. Ma run baa rabtaan mise been? Walaalayaal, riwaayadaha aad shidanaysaan iska dhaafa. Dumar horta ayagaa saa iskugu salladan oo cadow isku ah wallahi. War kuwaa reeraha dumiya kasbay u dumiyaan sheeko xumadooda. Gabar bay u tegaysaa miskiina, gabar bay u tegaysaa iska daacada, gabar bay u tegaysaa reerkeedu iska dhaqan yahay, ninkeedu uu jecel yahay oo aysan ka qasnayn. Sheekay u bilaabaysaa. Ha, rag waa cadow. Haye, shilin meel huyuusan dhigan, saa u daldal, maalinba guriga wax bedel. Haye, rag lama aamino. Haye, subxaan Allah, gabadhii bay sal kicinaysaa. Haddaysan midda caqli isku celisa aysan ahayn, habeenkiiba ninka markuu soo hido ku bilaabaysa. Laakiin midda caqli hadday qoso leedahay, iyo wad sheekada way jiraan. Gabadha u sheeka xumaynaysa gabadha kale, hadday ninka kuleetiga ku dhigto, beri isku dhacaan oo isfuraan, ma khayr bay ka shaqaysa mase shar bay ka shaqaysa? Qofka noloshuu ku jiro ama ha wanaagsanaato ama nusqaani ha ku jirto ama kaamil ha u ahaato ama ha ku haysto qofka ama isu ku haysan, shaniga iyo shaqadaad ku leedahay adigu waa maxay oo aan ka ahayn shaydaannimo iyo namiimnimo iyo isku dir iyo xumaan iyo fashil, baraka la'aanna kugu riday aakhir. Marka iska aamusa, waxaa kasbateen inaad hesheen ku ictibaariya bas. Buugga gadaal meesha taariikhdan, buugga gadaal meesha dambe uga qora wax waa inuu soo maray dhacay, wadwadkeeda iyo murugadeeda waxba meesha maba taalo. Waxaa laga yaabaa marka muuqaaladan inay yihiin kuwii gabadha u dirisay oo ilaahay romantic baan ahaaye, ninkaasi saasaan ujeeday, bal la soco sheekada hadday jirto muuqaalo u dirtaba. Laakiin arrintu inay jirto gabar hor qabi jiray ay yani fahimo darta isku dhaceen oo isfureen, asagana si dadban u sheegay, ayaduna waaba sheegtayba waraysiga dhexdiisa. Maxaan samaynaa marka? Gabar kastaay i dhegayso, haddaad rajaynaysid inaad nin gacanta ku dhigtid haweeney qaba, kadibna aad ku khasabtid ninkaa ama u sababto inuu furo, xaaskiisa khiyaamo, adiguna markaa aad rajaysay inuu daacad ku noqdo, been baa isu sheegtay, khiyaali baa dhisanaysa, doqonnimaana kugu dhacday, sida horey suugaanyahanadu u dhexeen. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, dadka noloshooda u daaya. Soomaali noloshu iskuma quurto, waa xaasidiin in badanoo ka mid ah, waa warxumo tashiil, waa namaamiin, waa beenaalayaal in badanoo ka mid ah. Dumarkuna ayagaa isku shidaya balaayada, ayagaa cadow isku ah, ayagaa saa iskugu salladan wallaahi, ayagaa meel ay yani la kala geeya la la'yahay. Rag ba iska daa intaan dulmigooda laga hadlinba, ayagii baa isbaaro isku dhigto, meesha isu fadhiya, isyasaya, iscaayay. Marka rabbigeen aan ka cabsano, sheekadu sheeko weyn waaye, sheeko weyn waaye. Intaas aan uga harno, Ilaahayna ayadaha siiyo mid dejiyo, ha ku qosasho, ku faraxdo ilaa jannada, asagana ha siiyo, dembigeennana ha dhaafo. Anigana waxay la quman hadday gabadhaa jirto ay dulmiyeen inay dhahaan walaalayna cafi, waayo dulmiga hadduusu qofkii saaxiibkiisa ay madluumka ku cafin, wuu ku daba soconaa. Nolol kastoo aad dhisatay wuu daba joogaa, wuu daba jooga, daba jooga. Marka say arrintaa usoo xiranto, nolol fiicanna mid walba dhinaciisa Ilaahay uu ka siiyey, nacafi dhahay, sorry dhahay, sorry. Intaas unbaa idla gudbo. Waayo intaad nooshahay qof haddaad dulmiday, qofkiina nool yahay, fursad baad haysatay. Laakiin maalintuu dhinta ama adigu dhimatid, yaa kaa cafinaya? Salaadaada iyo soonkaada iyo xajkaadu qaadanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah.